Guddoomiyaha gobolka Salal oo ay weheliyaan isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ahna guddoomiyaha guddiga kahortega caabuqa corona ee gobolka Salal iyo guddoomiyaha degmada Xariirad ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad iyo saamaynta caabuqa coronavirus ee gobolka Salal. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Salal, Dr. Muuse Jaamaciye, iyo maayarka degmada Xariirad, Cabdilaahi Xasan Warsame.
Xanuunka COVID-19 coronavirus ee dib u soo laba kacleeyey, isagoo gobolka Salal aan ka helnay afar qof. Afartii qof, alxamdulilah, wax oxygen u baahan uu yaryahay, laakiin muwaadin waxaan kugu boorinaynaa haddaanad tallaalka aad qaadatay kii koowaad inaad qaadato kii labaad, haddaanad qaadan labada midnaba inaad qaadato kii koowaad, si aad uga hortagto bulshadana aad ugu noqoto wax xanuunkii ka difaacaya. Inaad muwaadin tallaalka qaadato, inaad gacmo dhaqashada aad ku dadaasho, inaad maas xidhato, inaad haddii aad iska dareento ama xumad ama duray aad tegto xarumaha lagu baarayo COVID-19.
Degmada Xariirad waxay ku taallaa meel xuduud aada u dheer. Kulley waxay leedahay xuduud aada u badan. Sidaas kadib wuxuu inoo sheegana xaaladda caafimaadka ee waddanku waad maqlaysaa halka ay marayso. Weli degmada cid aan lasoo sheegay oo maxay ahayday aan hayno ama warbixinteedu ma jirto, laakiin waxaan kula talinayaa bulshada reer Xariirad inay qaataan talooyinka caafimaadka, tallaalkana inay qaataan.
Ugu dambayn, badhasaabka gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo halkaasi ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu leenahay dadka gobolka iyo dadka Somalilandba, xanuunkaasi xaaladiisu ma wanaagsana, aadna wayna isku soo taraysaad moodaa, laakiin waxa keliyanu kaga badbaadi karnaa waa wacyigelin joogtaa oo ay kala qaadano. Wacyigelintaasoo in la kala fogaado, in farxalka la badiyo, in qofka iska shakiya uu iskii karantiin isku geliyo oo uu badbaadiyo gurigiisa iyo guryaha agtiisa iyo ummaddiisaba, inuu badbaadiyo oo aanu ummadda dhexgelin. Halkan waxaan isna warbixin kaga dhegaysanay guddoomiyaha Xariirad oo isna maalmihii ugu dambeysay Saylac joogay. Waxaan kaloon aad wax iskaga weydiinay oxygentii gobolka, sidii loo soo rari lahaa Xariirad iyo Saylac oo loo keeni lahaa haamihii. Arrintaana iyadna waan finalize garaynay, maanta way soo baxaysaa. Waxaanan hawsha transportationkeygii nidaamkeygii qaatay maayarka degmada Saylac.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.